Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee Somaliland, Cabdilaahi Maxamuud Maxamed Jiidhe, oo muddooyinkii u dambeeyeyba kormeer shaqo ku mariyey gobollada bariga Somaliland, ayaa saaka kormeer ku tegey xafiiska ay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeyntu ay ku leedahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana xafiiska ku soo dhoweeyey shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee gobolka Sanaag oo uu hogaaminayo isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee gobolka Sanaag, Maxamuud Saleebaan. Waxaana ugu horreyntiiba warbaahinta la hadlay isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee gobolka Sanaag, Maxamuud Saleebaan, isagoona agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta kusoo dhoweeyey magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag. Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta, Cabdilaahi Maxamuud Jiidhe, isagoona shacabka reer Sanaag uguba isagoona ka gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee Somaliland, Cabdilaahi Maxamuud Jiidhe. Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, wararka gobolka Sanaag.
Mudane Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe, runtii waan uga mahad celinaynaa. Agaasimuhu waxay uun ay ka qayb ka tahay shaqooyin uu muddooyinkii u dambeeyeyba uu gobollada bariga uu ku marayey. Runtii iminka wuxuu ka yimi Laascaanood, gobolka Sool, maantana wuxuu nala joogaa magaalada Ceerigaabo. Runtii agaasimuhu wuxuu doonayaa inuu kuurgalo shaqooyinkii aanu ka haynay gobolka, sida dhismayaasha gobolka, shaqadii master plan-kii beryahanba aanu wadnay, sidoo kale recordkii beeraha loo sameynayay oo iyaguna gebageba ku dhow. Agaasimuhu runtii isagoo waxaan uga mahad celinaynaa isagoo muddo yaro kooban xafiiska joogay inuu prioritygiisu koobaad siiyo inuu gobollada bari uu yimaado oo runtii xaaladooda uu ka warqabo. Runtii agaasimaha waan uga mahad celinaynaa. Waxaan u malaynaya taana waxaa un leh agaasimuhu isagoo kasoo jeeda gobollada bariga baa taana keenaysa. Agaasimu, waad ku mahadsan tahay. Waxaan maanta halkan runtii aan doonaynaa inaan si kooban idinku soo gudbiyo warbixintaa agaasimu u socday oo uu inala joogi doono.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee Somaliland, Cabdilaahi Maxamuud Jiidhe. Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, wararka gobolka Sanaag.
Kale warbixintii koobneyd waxayna siiyey isuduwaha, soo dhoweyntii iyo imaatankiiba. Waa dhownahay isuduwe, waanu ku sugannahay xafiiska Wasaaradda Howlaha Guud. Shaqooyinkii qarankuun baan u nimi ee ahaa aada hore gacanta ugu hayseen, mandate-ka wasaaraddana kole ka midka ahaa ay ka mid yihiin dhismayaasha dalka, guryeynta wixii guryaha dowladdu leedahay kormeerkooda, wixii dhismayaal iyo mashaariic socda, iyo wax allaale iyo wixii shaqo ah ee guud ee Wasaaradda Howlaha Guud ee qaranka u hayso. Departmentka gobolka Sanaag inaanu waxa weeye runtii soo indhaindhayno. Safar dheer baanu soo maray. Safarkaygu kamuu bilaabmin gobollada bariga, wuxuu ka bilowday gobollada galbeedka, magaalada Boorame. Markaanu ka nimi Boorame iyo gobolka Awdal, Maroodijeexna aanu soo dhaafnay, waxaanu nimi gobolka Sool, xaruntiisa magaalada Laascaanood. Xalayna waxaanu kusoo hoyanay degmadan Ceergaabo. Dhowrka cashee soo socda shaqooyin qaran baanu ka bilaabi doonaa. Miidiyahana waa kusoo noqnoqon doonaa haddii Alla idmo, hadday tahay kormeerka, hadday tahay waaxda guryeynta iyo kirooyinka dowladdu qaadayso, hadday tahay beerihii deegaanka iyo dalku lahaayeen oo aanu register garaynayno. Intaba runtii waanu ka hadli doonaa si sidan ka faahfaahsan.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, wararka gobolka Sanaag.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal Shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.